Maanta waxaynu muujinaynaa ciidamada qaranka taageeradeeda, innagoo ah Somaliland oo dhan oo isku duuban, siqiirow kabiir, carruurteenna iyo ciroolaheennaba.
Dagaal waa gashaan, dababacana kama dawowdeen. Anigoon dad culus haysanoo duurka miranaya, dhirbaaxadii daraad kugu dhacday diifi kugu taal. Dalkana waxaa xukuma geesiyadii daacadda ahaa. Esri baa xukunta dalka. Diyaar baanu nahay qarankayaga inaan difaacna.
Halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa isu soo bax ballaaran ku sameeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Isu soo baxan oo ah mid lagu taageerayo isla markaasina lagu garab istaagayo ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa bulshadii kala duwaneyd ee goobta isugu timi ay ka hadleen dareenkooda ku aadan taageerada ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana goobtan sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana bulshadiisu soo baxday la hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka Burco, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda qaranka Somaliland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland taageeradooda.
Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado! Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay maanta garab taagannahay qarannimada Somaliland. Hooyada Somaliland waa magaalada Burco oo ah goobtii lagaga dhawaaqay 1991-kii. Reer Burco waa hooyadii Somaliland, xagteeduna waa fiican tahay. Qaranka Somaliland waa isgarab taagaynaa, wixii difaaciisa ah, wixii taakuladiisa ah, wixii isgarabkataagiisa ah, ciidanka Somaliland baynu ku garab taagan, soo maaha? Ciidanku ha noolaado, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Maanta waynu uga lexe jeclo badannahay haddaynu nahay degmada Burco, gobolka Togdheer. Somalilaanta kale hadday tahay Hargeysa iyo Gabiilay iyo Boorame, waynu uga lexe jeclo badannahay. Waxaynu nahay halkii laga anskumay calanka tawxiidka leh Somaliland, halkaasaynu nahay. Hangaraarax laguma dhitiyo. 32 sanaynu baacsanaynay Puntland, 32 sanay sii yaacayeen. Hadday maanta ino soo waabiyeen, ku niyad jabi mayno, waynu ku celinaynaa. Idinkuna maanta ciidanka qaranku wuu isku filan yahay, isgarabtaag iyo taageeran waynu u muujinaynaa. Maalinta laynoo baahdana sooma barabbar taagnin, sow jiidda tegi mayno, sow ciidanka isqori mayno. Annaguna waan idinka hoggaaminaynaa, waan idinka hoggaaminaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Soo ciidanka qaranka Somaliland ma garab taagnin, soo hiil iyo hooba uma hurinin. Ingiriiskii baa geeyey Laascaanoodna, Ingiriiskii baa jeexay. Innagu dowlad baynu nahay, qabiil qabiil ku dooliya ma nihin, reer reer hebel ku duuliyana ma nihin, dad dad haystana ma nihin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato!
Waxaan leeyahay reer Burco, ciidanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, Burco waa halkii lagaga dhawaaqay. Intan iyo in ka badanba maanta in qaranka Somaliland loo sameeyo, saacadahana halkan u joogno, way istaashaa. Waxaan maanta leeyahay aqoon-yahanka, haweenka, ningarboodka iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timiba, waxaynu maanta taageero u muujinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore jooga. Waxaynu leenahay ciidankaasi ha noolaado, hore ha u socdo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha daayo. Innagu dowlad baynu nahay, innagu dowlad baynu nahay, ma nihin maamul goboleed, ma nihin dad loo baqaayo, cidna aflagaadayn mayno, cidna duulimaad kuma nihin, laakiin waxaynu nahay dad xuduudaha Somaliland iyo Somaliland halkay leedahay doonaya inay istaagaan.
Calanka tawxiidka le gacanta ku haysaan geedidheer badan oo socod oo kala duwan buu ka dhashay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku taalla. Waa calan qaran. Ciidanka qaranka ee aynu magaca dambe qaranka siinay, dirayska uu xidhan yahay reer ma aha. Maalinta walaalkay la qoro buu dawlad noqonayaa, mushaharka dawladdaa siisa, nidaam cashuureed baynu leenahay. Kaasi wuxuu waajibinayaa inuu wada ilaaliyo dhammaan dadka ee deegaanka iyo xuduudda iyo calanka ku midaysan. Marka koowaad, arrinta gobolka Sool ee ay ka dhacday dhibaatada iyo dagaalku waa meel ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Ereyga dambe qaranka aynu isticmaalno iyo calankan aynu adeegsanayno iyo ciidanka aynu adeegsanayno intuba wuxuu ka kooban yahay midabada kala duwan iyo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu Somaliland qodobkaa dhidibnay oo aynu Somaliland leenahay, waa inaynu horta ogaanno gobolka Sool inuu ka mid yahay Somaliland. Oog waxay u jirtaa Laascaanood 120 kilomitir. Laascaanoodna xuduudka aynu sheegayno waxay u jirtaa 100 kilomitir. Waxaynu ognahay in dagaal ka dhacay. Dagaalkaa waxa wax ku noqday dad reer Somaliland. Intiina halkan joogtay dirayska xidhan ee halkan joogtay, iskuullada ka timi, jaamacadaha kuwii ku jiray, kuwii dugsiyada hoose ku dhexe ku jiray, kuwii deganaa ee sideenoo kale magaalada deganaa ayaa qaxay. Taa macnaheedu waxay samaynaysaa in dadkii muwaadiniinta reer Somaliland ID cardka lahaa inay qayb ka midi qaxeen. Taa lafteedu waxay u baahan tahay inaynu ogaanno inaanay Jamhuuriyadda Somaliland reer dagaal kula jirin, inaanay Jamhuuriyadda Somaliland inaanay magac reer ku hadlaynin, ee inay muwaadiniintii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ka dhex dhacay oo aynu qaboojinno inay tahay. Horta taa inaynu qabsanno waa kow. Ta labaad ee kale, Puntland iyo Somaliland waa laba magac oo kala jaada. Marnaba ma ogolaanayno inay Puntland xuduudka Somaliland soo gasho. Haddii SSC u dagaalamaysa inay Puntland meesha keento, ma ogolina. Ciidankeenna waynu garab taagannahay.
Sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad isugu soo baxdeen maanta, shucuurtiina u muujinaysaan inaa isgarab taagtaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado! Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulla waa yaqaan, guuldarrada waa yaqaan. Waxaan leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer, maamulkiisa, shacabkiisa, hablihiisa, raggiisa, dhammaan waanu idin garab taagannahay, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii meesha ka dhacayna, Puntland iyo wixii allaale wixii Somaliland ka soo horka jeeda, gacan bira ayaynu wax kaga qabanaynaa. Xuduudkeennana waynu soo xiraynaa. Somalilandna reer ma aha, reer maahe, waa qaran, soo maaha? Min Laas Qoray ilaa Saylac waa Somaliland.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.